Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawanaysay, halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ka sameyn doono kulankii Leganes iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, kulankaas oo Leganes ay ku garaacday kooxda Barcelona 2 gool iyo gool. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan. Leganes markaanu fiirna waxay kusoo gashay garoonkooda ayaa lagu ciyaarayay 5-4-1 ayay kusoo gashay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa iyagu 4-3-3 ayay ku ciyaarayeen. Dhanka weerarka maanta waxaa dheerayay ama weerar aan toos ahayn waxaa ciyaarayay ama classic aan ahayn Lionel Messi, garabka waxaa ciyaaraya bidix Munir Alxadaadi, Suarezna keed ayuu ahaa, halka Cusmaan Dembele uu isagu ciyaaraya dhinaca kale. Rakitic, Busquets iyo Coutinho ayaa sidoo kale dhexda ciyaarayay. Vermaelen oo booskii Alba ciyaarayay, Umtiti, Pique oo isaguna habeena wanaagsan aysan u ahayn ayaa ciyaarayay. Dhanka duwana waxaa ciyaarayay Sergi Roberto, halka goosha ugu jiray ninka caanka ee Stegen. Markaanu fiirno kooxda kubadda cagta Barcelona qaybtii hore, marka la fiiriyo 12-ka daqiiqa ugu horeysa, waxay ahayd ciyaar aada u fiican, ciyaar la dhihi karo waxay ahayd ciyaar maamulka garoonka ay haysatay. Laakiin marka la fiiriyo maamulkaasi garoonka ma aha mid isagu maslaxadda kooxda ka shaqeynaya ama mid wixii looga baahnaa qabanayay. Waa saxan kubaddu haysatay ilaa 12-kii daqiiqa ugu horreeyay ee iyagu ciyaaraya. Marka la fiiriyo Barcelona, daqiiqadii 12aad kooxda kubadda cagta Barcelona waxay heshay goolkii ugu horreeyay ciyaarta, waana goolka keliya ee ciyaartu ay ka dhalisay. Kubad qurux badan oo Messi uu helay ayaa inta u jeejeestay waxa uu baas uu siiyey ninka caanka Philippe Coutinho oo afka hore goosha taagnaa, isagoona inta kubadda inta kacsaday si qurux badan xoog shuud xoogan uu ku dhaliyay goolkaasi. Barcelona keliya waxay ahayd fursadaha marka la eegayo qeybta hore, waa fursadda keliya ay abuurtay marka laga tago fursad kale oo Messi birta uu ku dhuftay, waayo waxauna ku yimid shaqsigiisa kubad uu shaqaystay, waayo marka Messi uu soo baasay ma sahlanayn booska ilaa iyo inta ay isugu jireen dhanka goosha. Marka tayada xidiga ayaa abuurtay ayaa la dhihi karaa gooshaas, waayo Barcelona marka la fiiriyo caawa aad iyo aad iyo aad bay u liidatay. Qaybtii ugu horreysa waxay noqotay kubad kasta ay helaan kooxda kubadda cagta Barcelona in ay la raadiyaan Messi. Messi 4 ilaa 3 ciyaaryahaan ayaa markiiba raacaysay, waa ay ku adkaatay marka in uu kubado badan abuuro. Sidaa daraaddeed waxaa jirta kubad shuuda uu sameeyey oo birta uga dhacday. Qaybtii hore gooli waxba ayaa lagu soo gabagabay. Ilaa iyo goolkaasi waxa uu ahaa Coutinho marka la fiiriyo xidig tayo badan, laakiin marka ay kooxdu ku ciyaarayso 5-4-1 oo ah qaab difaaceed, islamarkaana waxa ay kooxdan kaga duwan tahay kooxaha kale in ay ku halis badan tahay weerarada degdega. Waxaa xusid mudan in muddo yar kadib Barcelona markii laysu soo laabtay goolkii barbaraha ee kooxda Leganes ay la timid. Goolkaasi waxa uu ahaa dabcan gool qaladaad dhanka difaaca Barcelona ka yimid, islamarkaana daqiiqadii 52aad ayaa laga bareejiyay. Nuruddin Azhar ayaa ka dhaliyay goolka daqiiqadii 53aad. Daqiiqad kadib goolkaasi waxaa yimid gool kale oo uu dhaliyey ninka canka Oscar, kadib markii qalad fadeexada uu galay Gerard Pique oo isagu habeen wacanaysan u ahayn. 2 gool iyo gool ayay Barcelona sidoo kale ciyaarta loogu hogaamiyey. Waxaa dhacday in bedelo dhowr uu kusoo geliyo Suarez, sidoo kale waxaa bedel lagu soo geliyay Alba iyo xidigo kale, Malcom ayaa ka mid ahaa. Laakiin marka la fiiriyo kuwaasi oo dhan ma ahayn natiijada ciyaarta mid ka turjumaya, islamarkaana waxa ay ku noqotay kooxdu fadeexad. Barcelona markaad fiirisid waxay ciyaaraysa ciyaar nidaam la-aana, ciyaar la dhihi karay waa isku dhex yaacsanaan, ciyaar aan jirin. Markaad fiirisid qaabkay u ciyaaraysa marka laga hadlayo, waxay ahayd kubad kastoo la helo waxay la raadinayaan Messina, 4 ilaa 5 ciyaaryahaan ayaa raacaysay. Sidaa daraaddeed waxa ay ahayd ciyaar ay ku dhibtootay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaa daraaddeed saddexdii dhibcood ee ugu horreysay xilli ciyaareedka ay Barcelona lumisay kadib markii kulankii ugu horreeyay la ciyaaray oo kulankii ugu horreeyay la garaacay. Markaad fiirisid Barcelona qaabkan u ciyaaraysa, Barcelona aan lahayn garba tayale oo ka duula. Dabcan Cusmaan habeenka caawa waxay ahayd habeen aad uu u liitay marka la fiiriyo dhammaan xidigaha Barcelona, marka laga tago Coutinho iyo Messi, inta kale aad iyo aad bay u liitay marka laga hadlay. Labadaas isku dayo dhowr ayay sameeyeen, laakiin culayska saarnaa ayaa kaga awood badnaa. Laakiin Barcelona markaad fiirisid aad bay u liidatay qaabkay u ciyaartay marka laga hadlayo. Geesta kale tababaraha qaabka u mareeya ma ahayn qaab wanaagsan, gaar ahaan tababare Valverde, waxayna kooxdu u baahan tahay isbedel degdega. Haddii aan la helin aad bay u dhibaatoon doontaa. Kulankii hore barbara kalena waa laga adkaaday. Runtii Barcelona mustaqbal mugdiya ayaa sugaya haddii aysan wax badan iska bedelin. Xubinteena falanqayntii koobneed inta ayaan ku joojinaa. Sidoo kale insha Allah waxaan rajaynaa xubno kaloo dheeraada inaad maqli doontaan, laakiin xubintan inta ayaan ku joojinayna sababo ku aadan culeysyada ciyaaraha oo issaaran aawadeed. Aad baad umahadsantihiin.